Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay nabadeynta bulshada magaalada Jowhar, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Xuseen oo ah madaxa mashruuca Tubta Nabadda Soomaaliyeed ay ka wada magaalada tani Jowhar ayaa ka qaybgalayaasha uga warbixiyey kulankan iyo sidoo kale ujeedkiisu waxa uu yahay.
Waxaan u malaynayaa waa bishii afraad, markii afraad ayaan isugu nimid. Ujeeddadoodu waxay tahay bishii in mar la isu yimaado dadka ku saabsan nabadda iyo inay qaataan doorka ay ku leeyihiin bulshada dhinaca sugidda amniga, nabaddii soo celinteedii iyo dowlad dhisidiiba ay qayb ka noqdaan, ay u noqdaan aasaaska noo joogta. Iyo sidaas oo kaleeto khudbaddii dhiirigeliyaha. Sidaas oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan arrimo ay ku talagaleen kooxuhu inay kasoo jeediyaan shirka hortiisa, ayadana waa soo dhaweyna sharafta nala joogta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubnihii ka qaybgalay kulankani, kuwa oo ay ka mid yihiin Xaliime Xaaji Matyan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jowhar iyo sidoo kale nabadoon Xasan Qaasim Qayley oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed.
Waxaan kusoo bilaabay number one, waxaan ahayn annagoo haweena iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayay kusoo bilowday howshaan Tubta Nabadda. Xafiis ayay noo furtay, si fiican ayay noo maamushay. Howshaan hadda la wado dadkii lagu bilaabay ayaan nahay annagoo koox ah. Tubta Nabadda ma aha magaca ay baxsadeen, magac mataqaanaa iska dheh ah ma aha, waa magac dhab ah. Inta daadiinaysina waa dad cadaaladda iyo ummadda qiimeynteeda si fiican u barto.
Bacdamaa ku baxday iyo lasoo xiriyo in isbeddel imaanayo waa rajaynaa. Waxaa rabaa maanta bacdamaa oo saacad yar lagu sii warka sii dheeraani, waxaa loo badanaa hadda 5 bilood iyo 6 bilood meesha aad joogto,
5 bilood iyo 6 bilood
meesha joogto sidaan malayna.
Waa jecelahay in haweenka uu ka qayb qaato wax waliba ee bulshada horumarkeeda ka mid yahay. Waxaan rajaynaa barnaamijka isxilqaan inuu ka dhasho tubtan nabadda. Sidaad ugu soo qayb gasheen ama haweenka uu u badan yahay, aadaa ugu faraxsanahay, aniga waa soo dhaweynaa.
Waa kulankii afraad oo ay isugu yimaadaan bulshada deegaanka iyo hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhiirigelinayay ololaha nabadeynta magaalada tani Jowhar, kaasoo hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ugu talagashay in bulshada deegaanka ay khilaafaadkoodu iyagu si madax bannaan ay u xalsan karaan. Cali Taliya Cabdi, Saab TV, Jowhar.